Haddaad maqli jirtay waa loo fadwooday, Xasan isagaa isu fadwooday. Guri iyo geed iyo bogcad iga badbaadaysaana ma jirta buu yidhi Muqdisho. Dadka fakhrigaana meel walba waa ku nool yihiine, dadka Soomaaliyeed aan dhulkooda dhacaya fakhrigooda ha ku noolaadeen buu leeyahy. Dheego.
Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacalo wanaagsan. Nin baa laga hayaa adduunyada, nin joogow maxaa aragti ku laaban? Ninkii Xasan ahaa wuxuu ka kacay masaajidkii ama lookaalkii madaxtooyada ku yiilay maanta oo jimco ahayd. Wuxuu yidhi: niyow, dadka Soomaaliyeed waxay la mid yihiin dadka caalamka jooga, caalamkana dad gaajaysan baa jooga, waxa weeye gaajayna ku nool yihiin. Dadka dhulka iskale ee bogcadaha leh ee anugu carabka iyo gacanta waxa weeye aan mariyey, ciddii ka hadashaa waa cid khaldan buu yidhi. Muqdishona oo basiibo sii ahaan mayse, waxaan ka furayaa buu yidhi dhul, dabaqyo, carwooyin, ganacsatada dhulka laga iibinayaa. Ciddii haysata waxa weeye waraaqihii Siyaad Barre iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxay ka dhigan tahay cid haysata Cabdilla Shideeye. Macnaa maqli jirta hebel waa loo fadwooday, maqli jirta. Xasan isagaa isu fadwoonaya, isagaa shiikh isu ah, isagaa caalim isu ah, masaajidka isagaa imaamka ah. Bal hadda eegay khudbaddii jimcaha wuxuu ku soo qaatay oo maanta ku bannaystay. Waxaan maqli jiray wuu bannaystay, yaa u bixi karaa? Wuxuu ku bannaystay dhulka dadku leeyahay in waxa weeye uu qaato. Fadwadaasu maanta ka soo jeediyey lookaalkii madaxtooyada. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa, Xasan wuxuu yidhi wax allaale iyo wax qori la yidhaahdo oo waxa weeye aan arki karaa haba yaraate ma jirto, qoryaha inaga xereeya, markeenni waaye, unuku unukile waaye, Farmaajo meeshaan ma joogo, Mareexaan ma joogo, aryaa nin kale ma joogo, inagii waaye, qoryaha aan xerayno ee waxa weeye igu dabafayla, boqortooyo waaye, boqortooyada aan dhisayo yaan laga hor imane, waxa weeye qoryaha inaga xereeya. Sidii shalay buu yidhi ay Muqdisho ahayd maanta yaanay noqonin. Shalay maxay ahayd Muqdisho? Waa markuu lahaa igaarkaygiioo dhiiqaa lugaha kula jirtaa, nimaa ka soo baxay shalay, nimaa ka soo baxay, adna ka soo baxay, dhiiqaa lugaha kula jirtaa igaarkaygiio, markii uu lahaa weeye oo lahaa mahan mahi waay, mahaygi waay, aryaa Farmaajo soo baxa. Wuxuu yidhi sidii shalay maaha xaaladdu, shaydaanka ha layska naaro, ha la isdejiyo. Waxa weeye isagaa isu fadwoonaya. Waa mucjiso. Mucjiso baa maqli jirtay. Mucjiso waxaan arki jiray niman madax sheegto oo niman sixiroolayaala iyo faalalow iyo nin wadaad sheegto oo kutubaxoor oo iimaan laawo iyo ay u fadwoodaan. Xasan Munaafiq xitaa kitaabkiisa isagaa sitaa, isagaa isu fadwoonayo. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergar, haddii salaad ku joogtana usoo tukaa, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena saddexaadna waxaan isku dultaagaynaa qolyihii sheeganayay mucaaradka. Ha mucaaradka macnaha mucaarad, qolyihii mucaaradka sheeganayay oo iyaguna is urursaday oo ku dhawaaqay golaha badbaadinta ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed badbaadinaya. Yaa laga badbaadinayaa? Xasan baanu ka badbaadinayna. Yaa weeye kooxdaas? Axmed Madooba, Madaniba, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuurba, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariifa, wamaca daalik. Isku soo wada duub, kooxdii waxay la baxday golaha badbaadinta, nabadaynta, ilaalinta ummadda Soomaaliyeed, diintooda, dhaqankooda, dalkooda iyo dadkaba ilaalinaysa. Nin baa laga hayaa warsho sagaaro ima barato, warshow sagaaro ima barata buu yidhi. Ee intaanan qolyaha mucaaradka u gelin oo aanay si fiican isu dultaagin, Xasanoo isu fadwooday oo khudbaddii jimcaha maanta waxaa weeye soo saaray digreeto ah in dhulku xalaal yahay, wax allaaliya wixii waraaqaa oo Siyaad Barre iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ahaana inay la mid yihiin Cabdilla Shideeye, meeshii gacantu kaga dhacdana Xasan aan laga daba hadli karin. Waa kan dheego.
Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaan. Ninkii dukumenti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa. Dadka dowladooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto.
Waa Xasan wuxuu taagan yahay Muqdisho oo basiibo sii ahaan mayso.
Obasibo macnaheeda mataqaanaa? Obasibo waa af Talyaani, macnaha meel dunsan oo qashinguba oo isku raran ah si ahaan maysa wiil. Muqdisho meel kasta oo dhul bannaan ah waa la dhisayaa, ganacsataana ka iibinaya. Ciddii waraaqa haysata buu yiri, waraaqo waxa weeye aan Cabdalla Shideeye ahayn waxay geysanaysaa buu yidhi maxkamadaha. Dadkii waraaqaha haystay ee waxa weeye caddaymaha haystay ee subarloogooyinka haystay ee xujada cad haystay ayaa la yidhi ma shaqaynayso. Siyaad Baraa dhulkan waxa weeye waraaqdu hadday ku qoran tahayba dowladdii dhexe ee waxa weeye Siyaad Barre hadday warqadu ka soo baxday eegay, waxa weeye ma shaqaynayso. Horaa taa loogu kala baxay. Munaafaq wallaahi markaa idin leeyahay Xasan waa munaafaq, been baad iga moodaysaan. Waa maalin Jimco ah, lookaalkii wuxuu taagan yahay madaxtooyada, dad baa hor fadhiya, imaamkii masaajidku waa fadhiyaa, dad buu wuxuu ku banaysanayaa dhiigoodii, dhaxalkoodii, dhulkoodii, dheecaankoodii, wixii Ilaahay mulki siiyey oo gacantooda uu geliyey ayuu rabaa inuu gacantooda kala baxo. Muqdisho oo basiibo ma ahaanayso, dhulka waa la dhisaa, midaa waraaq haysatana maxkamadaa tege. Maxkamaddu soo kuwii dadka ka soo eriday maha. Wuxuu yidhi maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa, maalintii darayd iyo xisaabi way dambaysaa, qalinkii iyo dawaaduna waa ku dul joogaan. Qofku markuu aakhire xasuusan yahay, waa 80 jir Xasan Sheikh, 80 jir, ilig iyo gows iyo cimri uu ku cuno hantidu maanta urursanayo ma haysto. Baladeegay gowsa ma leh. Maanta nin dhalinyaro ah oo tumasho iyo dhaqlayn iyo guur iyo cayaar ku jira ma aha, waa tiro 80aad buu ku jiraa, waa qorax casar joogta, wadka waa loo sameeyay, laakiin cimri uma dhinna. Intii ummadda Nebi Maxamed cimrigoodii waxbaa u dheer. Baladeegay welina xaaraan buu sii raadinaya iyo iimaan la'aan.
Walaalaha hogaamiyaasha siyaasiyiinta dhishika iyo qora aka iyo qora bkm ma ahan kuwaas inay naga dhammaadaan oo la xereeyo, guryaha lagu xereeyaan rabnaa. Inaan jidka la marno oon sidii shalay Xamar jiri jirta aan u muuqanno ma rabno.
Sidii shalay Xamar ahayd inay maanta Xamar u muuqato maaha. Nimankan mucaaradka Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo qoryaha dhiga, arigaa niman Hawiya aad tihiin, igaartaydiyaa tihiin, hubka dhiga, meesha Farmaajo ma joogo, nin Mareexaanihii ma joogo, nin Daaroodii ma joogo buu leeyahy. Meesha haddii raggu hadday ragga halkaasaa walaaleeya, haddaad ragga diidda waxaad cunaysa inay kula cunaan, adeer dhuuntaa la isku dhufanaya. Hawiyisan baan shaqaynayn, Mudloodisan baan shaqaynayn, Abgaalisan baan shaqaynayn. Kuwii shalay Farmaajo kula biraynaya, kula gowracaya, kursiga ku soo saaray, sow Deni iyo Axmed Madoobe mahayn? Sow niman Daarooda mahayn? Farmaajo sow nin Daarooda mahayn? Shalay maxay Farmaajo ku dileen Deni iyo waxa weeye iyo Axmed Madoobe? Waxay ku dilayeen wax aan anagu cunno, adigu cuni mayside, dal iyo dal baad dhisaysaa, waxaas ma shaqaynayaan Farmaajo. Maxaa Deni iyo ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Farmaajo? Ma colaad sokeeya ka dhexaysay? Ma dhiig baa ka dhexeeyey? Maya. Farmaajo wuxuu lahaa anigu dalkan cuni maayo, dadkan hantidooda u badbaadinaya, war anigu magac iyo mansab iyo sharaf iyo karaamaan rabaa, war ummaddaa Soomaaliyeed inay sharaf ku noolaata baan rabaa. Deni iyo Axmed Madoobe waxay lahaayeen adeer aan taqsiinno, waa diiday, isagiina waa la diiday. Maanta markaad leedahay marka Xasan munaafiqow, markaad leedahay Xasan Cali Khayrow Hawiyaa tahay, ina Cabdishakuurow Hawiyaa tahay, Hiraabaan isla nahay, Hiraabaan isla nahay, markaad leedahay Sheekh Shariif leedahay nin Abgaalaa tahay, boqortooyo Hawiyaan dhisaa, ariyaa ninka laga qabto. War shalay nimankii Farmaajo kula gowracayay isagu niman ilmaadeertiisa ma ahayn. War siyaasaddu tol ma taqaan, oo inaadeer ma taqaan, oo saaxiib ma taqaan, oo walaal ma taqaan. Siyaasadda xun dan joogta ah bay leedahay. Siyaasadda xun tol ma taqaano, inaadeer ma taqaano, saaxiib ma taqaano, walaal ma taqaano. Waa maxay? Maxaad la barooranaysaa? Sidii shalay yeeso uma ekaan Muqdisho, qorigii shalay yaan la qaadan, aryaha yaan la qaadan. Kuwii shalay waxa weeye aad ku xamaalanaysay ee aad kicinaysay eed mustaqbalka seejisay ee waxa weeye Habar Gidir iyo Mursada lahaa baad maanta dhulkoodii boobaysa. Ra-iisul wasaarihii dhammaaye Habar Gidir u soo baxay ee Rooble baad kaadh gelisay. Nimankii Mursada shalay waxa weeye aad lahayd Farmaajo igala soo saara baad maanta waxa weye dhulkoodii ku haysataa. Markaas waxaa leedahay kaadh Hawiye ma xoqonaya. Waxa adduunka laga tegay saaxib. Kuwii shalay kula gowracayay niman Daarooda bay ahaayeen. Yaan baroorta iyo cabaadku kaa dhammaan.
Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto.
Ninkii dukumenti sharci haysto, dukumentigiisa sharciga war dowla warqadu ku yaal, ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo. Laakiin ninkii suuqa madow iyo Cabdalla Shidee inta taga wax soo malmalookaystay waa la fahmaa, asigana waa la yaqaan, raalli ahaa baa la leeyahay, kan dukumenti jira ma ahan.
Waa masaajid, wallahi meesha uu taagan yahay masaajid bay ku magacaabantay. Anuu local baan u aqaanaa, meel yaroo local oo madaxtooyada ku dhex taal wey, laakiin isaga masaajid bay meeshan u tahay, masaajid ahaan buu u niyeysanaya. Xasan Munaafaq waa ninka qura ee munaafaqadiisu gaarsiisan tahay masjid Ilaahay, beyt Ilaahay dhexdiisa inuu been ka sheego, qabyaalad ku falanqeeyo. Daraad wuxuu ka lahaa localka masaajidka dhexdiisa, wuxuu ka lahaa goormaa laga tegay warkaa qabyaalada iyo qarannimadu labay kala tahay, ma kala aha. Qabiilku waa muhiim, waa loo baahan yahay, waa leefleefayay shalay. Maantana wuxuu leeyahay kaarhka hawiyesankaa baan xoqanaya, dadka xoolahoodiina waa cunaya, isagaa isu fadwoonaya. Waxaa kaloo intaas sii dheer oo rabaa inaan idinku daro, ninkii Axmed Madoobe ahaa oo weji kale la soo baxay, ruuxu landheeraysana. Sawirkaa arkaysaa waa Axmed Madoobe. Odaygii Xasan haa waa booday. Xasan waxaa loo sheegay Kismaayo hadduu tago in la dilayo, waa baaqday safarkii Kismaayo, waa baaqday safarkii Jubbaland lagu tegi lahaa ee Xasan ku tegi lahaa, waa baaqday. Warkaa iga hooya. Xasan waxaa la yidhi haddaad tagtid meesha waa lagu dilayaa, sababtoo diyaaradihii iyo ciidankii uu ka dejin lahaa oo nabad sugidda iyo militariga isugu jiray Xasan isku ilaalin lahaa, Axmed Madoobe waa diiday. Keligaa baa ka soo degaya buu yidhi, meeshan anigaa madaxweyne ka ah, anaa maamulkan iska leh, anaa atooro ka ah, Ilaahay ka sokow, keligaa adigoo ah baa soo degaysaa. Xasan markuu dib ugu noqday la taliyayaashii waxaa la yidhi laqad maat, Kismaayo haddaa ka degtid laqad maat, waa lagu cunaya. Safarkii saasuu ku baaqday. Axmed Madoobe oo weji kale la soo baxay, labis kale la soo baxay, qof kale noqdayna waa kan. Ninkaas Axmed Madoobe ama isleedahay ruuxi taxaasana maalinba kalar, maalinba kalar buu isu yeelaa. Maanta khamiiska cad isagoo dhan waa wad cadyi. Sawirkaasuu u diray Xasan, fadal biyo Xasan, keligaa adigoo imow. Xasan wuxuu yidhi deef waa booday, deef waa booday, safarkii waa ka baaqday. Qodobkeeni saddexaad, qoladii mucaaradka ahaa oo shir qabsaday iyaguna waxay yidhahdeen waxaan badbaadinaynaa dalka iyo dadka iyo diinta baanu Xasan ka badbaadinaynaa. Golaha samata bixinta, ilaalinta, nabadaynta, badbaadinta dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo diintooda. Yaa wey mataqaanaa? Waa Deni, Axmed Madoobe, waa Sheekh Shariif, waa ninkii loola jiray Khayre. Baladeegay baa isugu yimi Nairobi, baa lagu shiray. Waxaa la yidhi Axmedow isma dhaqaajin kartid, golahaad ka mid tahay. Axmedna wuxuu yidhi samcan wadaacan, ninkan qorra casar joogta weeye, gabalkiisu waa dhacay, waxba faraha kuma hayo, waa isa soo dhiibay, aynu ka faa'iidaysano, waxa weeye jilbaha aynu aasno. Waayahay baa la yidhi. Golihii baa hadda israacan. Waxaa la leeyahay Garow waa soo duulaynaa, Garow waa shir lagu qabanaya ama Kismaayo. Waa dal iyo dad baaba'ay, Ilaahay mooyaane cid u maqan. Allah u naxariista isaga wuxuu yidhi cidina uma maqna, ceello uma qodna, cidina hee uma maqna, ceello uma qodna. Waa tabtii wuxuu yidhi awr wada sharaabti iyo shamballaa dadkii helay xuma shiiqsataa timi, awr wada sharaabti iyo shamballaa dadkii helay xuma shiiqsataa timi. Tuug Ilaahay ka furatay oo waxa weeye Imaaraad iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo bakti iyo ba iyo hoog waxa weeye u wada shaqeeya oo wada awrkiraalyaala oo hostage hoos nigar ah baa dalka Soomaaliya haysta. Waa kuwii shalay Farmaajo iyo dowladnimada la dagaalamayey, maantana geed dheer iyo geed gaaban waxay u saaran yihiin ummadda Soomaaliyeed inay sida ahaato. Waxaan se la yaabana dadka Soomaaliyeed goortay tashanayaan, goorta damiirkiinu shaqaynayo, goorta aad fahmaysaan Xasan Munaafiq intuu masaajid Ilaahay meel ku magacaaban intuu dhex istaagay uu dadka dhiigoodi iyo cirdigoodii iyo dhulkoodii ku banaysanayo, innaguna aan u qoslayno. Uu leeyahay igaarta igaarkiini waaye, aryaa Hawiyo hubka dhiga, dowladaan dhisaa. Maanta durbaan Hawiyesana buu garaacayaa. Haddii Hawiyism shaqaynayo, Daaroodismna waa shaqayn lahaa. Farmaajo ummadda Soomaaliyeedoo wada rabta baa Deni iyo Axmed Madoobe gowraceen. Maanta Xasan Cali Khayriya Sheekh Shariif wallahi baanay bun kaaga dhimayn, bun aamin ama ha aaminin. Laakiin waxaan idiin hayaa isku soo wada duubo. Wuxuu yidhi xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walac, dhan kasta inagu waa u dhimanaynaa. Kuwanna waa tuugo, kanna waa tuug kale. Ee adiga maxaa kuu dana?
Ummad yahay Soomaaliyeed, maxaa idiin dana? Goormaad dhiig iyo damiir iyo dadnimo iyo gobonnimo aad yeelan doontaan? Su-aasha meesha taalla waa intaa. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.